Shalay iyo maantaba warbaahinta Muqdisho waxay daabacayeen xogaha amniga la xiriira Xasan Sheekh oo shalay tole ka soo noqda Turkiga. Warbaahintu waxay sheegaysay amniga Xasan Sheekh inay la wareegeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Turkiga, uuna jiro cabsi laga qabo Israel in ay taarkad ka dhiganayso mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya uuna ku jiro Xasan Sheekh. Inkastoo warkan ilaa haddaan si sahal loo xaqiijin karin, haddana wuxuu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii dambe Xasan iyo tiimkiisa ay faraha kula jireen waxyaabo badan looga digeeyey, kowna uu ka yahay hanjabaadda ka dhanka Israel.
Maan dalxiisaan Xamaran ka imaado. Dalxiisaan waxaan rabaa.
Maxamar baa timi ka timi.
Haa.
Waanu ku xidhaynaa.
Haddaba yaan lagu dilin magaalada orada kala bax waryaa.
Eh?
Ayaan lagugu dilin magaalada kala bax.
Eh?
Waa lagu xidhayaa.
Maxaa dhacday?
Ya waar askarigaa noogu yeedh.
Adeer bes.
Ii keeda adugu.
Bes bes.
Xamar buu ka yimi.
Fiiri.
Mowduuciisaba wuxuu ku bilaabanaya kuna soo dhammaanaya "Xamar ayaan ka imid, Xamar ayaan ka imid." Xagga dambena wuxuu ka raacinayaa erayo full stop oo markiiba qofka dareen gelinaya. Matalan ba inuu yidhaahdo "Xamar ayaan ka imid, isoo tus madaxtooyada." Waa laga yaabaa adigu inaad tidhaahdid amnigooda ilaashanayaan shacabka, sidaasise ma ahan. Muuqaalkani fariinta gudbinaya ayaa ah dadka reer Somaliland inay yihiin cunsuriyiin aan lagu dhex noolaan karin, waana lagu dhex nool yahay, waxaana ku dhex nool boqolaal kun oo Afrikaan, caddaan, Carab iyo Soomaaliba. Geysta kale, haddaad arki jirteen qof laga keeno before iyo after Israel, hadda before iyo after waxay ka keentay Midowga Afrika oo hadda iska noqdo meel ay kasoo shiidaan Somaliland, Geelle iyo wiilkiisa Anfariga. Wasaaradda arrimaha dibadda Israel oo daba socota bayaankii maalin kor ka soo baxay Midowga Afrika, waxay boggooda ku baahiyeen bayaankaasi ay ku cambaareynayaan Midowga Afrika aqoonsiga iyo safiirka cusub ee Israel Somaliland, iyo bayaan ka soo baxay midowgaasi 2005-tii. Bayaankaasi ay ku sheegayaan midowgii Somaliland iyo Soomaaliya 60-kii inuusan marin hanaan sharci oo dhammaystiran, sidaa daraaddeedna ay xaq u leeyihiin Somaliland inay raadsadaan aqoonsi. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucana caawiya anigoona ku fogaan doonin. Ninkaani dhallinyarada hadda idiin muuqda, maalmihii ugu dambeysay suuqa weyn ee Hargeysa wuxuu kasoo tebinayay muuqaalo laga yaro qurux badan yahay. Siduu sheegtana waa youtuber aan qiyaasayo inuu ku cusub yahay kaamirada iyo social mediahaba. Qofkana markuu qabto shaqo uusan aqoon u lahayn uu ku dhexanbadaa geelna laba jir soo mar. Midaana waan ugu cudurdaarayaa. Waxaan leeyahay hore usii soco. Tal ahaanse waxaan usoo jeedin lahaa muuqaalada soo gudbinayso iyaysan kaa noqon kuwa wax u dhimi karaa ama sumcad dili karaba dadkaaga iyo dalkaaga. Viewska isagaa iska imaan doona, balse viewskaaga yuusan noqon mid aad ka qomamayso mustaqbalka dhow oo aad tiraahdo maalinta muuqaalkan duubayey waxaa iga qaldanaa.
Kama galan meesha.
Maan dalxiisaan Xamaran ka imaado. Dalxiisaan waxaan rabaa.
Maxamar baa timi ka timi.
Haa.
Waanu ku xidhaynaa.
Haddaba yaan lagu dilin magaalada orada kala bax waryaa.
Eh?
Ayaan lagugu dilin magaalada kala bax.
Eh?
Waa lagu xidhayaa.
Maxaa dhacday?
Ya waar askarigaa noogu yeedh.
Adeer bes.
Ii keeda adugu.
Bes bes.
Xamar buu ka yimi.
Fiiri.
Fiiri fiiri, waa maxay dee?
Fiiri, inaga wada hadla.
Waa maxay fiiri? Adigu ii kaade. Adigu ii kaade. Fiiri maxaa la yidhaha?
Waxa anuu horta wax dhiban sameynaya ma jirto. Wax dhiban sameynaya ma jirto. Waxaan rabaa in muuqaal youtuber aan Weriyaana weriya Dadka waaweyn Weriya u fahmaya dadka waaweyn.
Ya. Weriya. Weriya tahay. Haye.
Marka muuqaalka intaan kasoo bilaabay wadadan oo lambar wanka ilaa meeshii laga dabaaldegayey ilaa madaxtooyadaan rabay inaan aado.
Haye.
Maxaa dhiba ku jira?
Madaxtooyada dee lama ag mari karo.
Bes, waan iskaga joogi.
Ka joog.
Ah.
Dib u noqo imikana.
Ma waxaan aadayaa meeshii vlog way vlog.
Vlog maxaa la yidhaha?
Waxa weeye muuqaal aan nolosha aan herge.
Marka maxaad kusoo kordhinaysaa muuqaalka?
Dee waa shaqadeedaaba intaa bis waa.
Haye, shaqadaada maxay soo kordhinaysaa? Faa'iido maxay haysaa?
Waxay soo kordhinaysaa Hargeyso, quruxda Hargeyso, quruxda Somaliland, nabadda oo intan taalo, waxyaabahaasoo dhan baa.
Hee. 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 Dee quruxda ma idinkaa maal gashada? Maxaa idinka galay? Miyaad maal gashateen? Horta aduu halkaad ka jeedaa?
Anugu
Aduu al wariye ahaan xaggaad ka soo jeedaa?
Anugu Jawhar baan ka soo jeedaa, laakiin Xamaraan imika imaada.
Halkan markaaba maal baa idinka gala, quruxdeeda maxaa idinka galay? Halkan hooyo maya u kaadi. Halkan quruxdeedaba maal baa idinka galay.
SNM ahaa.
Waar annagaaba aysanabana dhegeyso. Halkan ma quruxdeeda ma maal baa idinka Maal waanu nahay, waanu nahay.
SNM ma diidin, SNM ma diidin. SNM ma diidin.
Hee.
Hees horta heestii maxaad Heestii sheeg, heestii SNM.
Maxaad u leedahay haddaa ma SNM baad u sheega.
Mara madaxtooyadeed geynaysaa, cid way dhacaysaa. Meeqaad u geynay?
Yaa dee horta meelaha aan maaragtay ka caagan baa jira dadka caadiga inay tagaan.
Yaa adu nin youtuber ah.
Caadi ma yahay anigu.
Dee nin youtuber oo reer Xamar aad tahay, inaad madaxtooyada, maxaa madaxtooyada Somaliland ma geysida? Inaad maxaad ka doonaysaa? Inaad meesha maad sixidhaysaa inaad joogto?
Maxaa laygu xiraa marka?
Dee maba geysid madaxtooyada Somaliland
Ay, muuqaal waxaan doonaya inaan YouTube aan aniga leeyahay baan rabaa inaan muuqaalo oo qurux badan madaxtooyada Somaliland inta shacabka loo ogolay bes intaasaan rabaa, inta madaxweynuhu jooga ma rabo.
Hayaay, waar madaxtooyada meel layska galoon ma hadde.
Meel shacab in shacabku leeyahay ma jirto.
Waar intaa waxaa tagta muwaadiniinta ee dhikaarka Somaliland sidata. Adigu ee dhikaarka Somaliland ma sidataa inaad?
Hadda lee rabaa.
Dee wuxu ma aha layskama samaysanayo, ma aha sida baasaboorka Xamar in layska qaadanayo. Waar bahalkan process iyo nidaam buu u baahan yahay.
Sida haddaba ku aragtaanba muuqaalkani, ninkan yar wuxuu iska dhigdhigayaa reer Xamar. Reer Xamarna ma ahan, soodkooduna ma lahan. Iska badaaba isaga, anigaana iska dhigdhigi karin oo ku dhashay oo ku barbaaray. Mawduuciisaba wuxuu ku bilaabanaya kuna soo dhammaanaya "Xamar ayaan ka imid, Xamar ayaan ka imid." Xagga dambena wuxuu ka raacinayaa erayo full stop ah oo markiiba qofka dareen gelinaya. Matalan ba inuu yidhaahdo "Xamar ayaan ka imid, isoo tus madaxtooyada." Waa laga yaabaa adigu inaad tidhaahdid amnigooda ilaashanayaan shacabka, sidaasise ma ahan. Muuqaalkani fariinta gudbinaya ayaa ah dadka reer Somaliland inay yihiin cunsuriyiin aan lagu dhex noolaan karin, waana lagu dhex nool yahay, waxaana ku dhex nool boqolaal kun oo Afrikaan, caddaan, Carab iyo Soomaaliba leh. Weliba si sharaf leh ayay ugu dhex nool yihiin.
Dee Kaaraan ka war kan maxaa ma warbixin ma ka haysa kan?
Kaaraan?
Ah. Warbixin ma ka haysa?
Ma mahadsanid.
Ya.
Anigu Ethiopian baan nahay walaal.
Ya.
Ethiopian.
Ethiopian?
Ah.
Adigu?
Ya.
Dee ma garanaysid markaa wax xooga kama haysid.
Sida caadiga ahba wadamada xurgufta ay ka dhexayso, tusaale Hindi iyo Bakistan, mid walba ka kale wuxuu ka sameeyaa filmaan daaciyad ah oo intuu soco filimkaasi gudihiisa uu ku muujinayo inuu mid walba ka kale uu ka wanaagsan yahay. Marka hadda ninkan yar wuu dadaalay, wuxuuna challenge kula jiraa qolyaha Xamari reer Soomaaliya. Waxaase ka xumaatay farsamada fariintii uu gudbinayay ee ahayd in shacabku ay ilaashadaan amnigooda. Ugu dambeyntina natiijada ee filimkiisii ama muuqaalkiisa waxay noqotay mid isla isagii dacayad ka sameeyey dadkiisa iyo dalkiisa. Intaana kasii gudbin qodobkan, inaweedba haddaa arkaysay Soomaali badan oo ku hadaaqaysa magaca Isaaq, Isaaqa caynkaana, Isaaq ayaa halkaasi maray. Qaarkoodba magaca Isaaq ku noqda xanuun ku dhaca qalbigooda. Haddaba maanta magaca Isaaq wuxuu noqday international. Heshiis ay kala seexdeen Israel iyo Argentine waxaa loogu magac daray Isaaq Accord oo ka farcamay Abraham Accords. Soomaali badan oo la xanuunsaneed oo la jiiftay aqoonsiga Israel, markay sii arkaan Isaaq Accords, waxaa hubaal ah inay sii xanuunsan doonaan. Qolyaha reer Soomaaliya siday xuqunayaan kaarka Turkida, maxaa u diiday ayagana reer Somaliland inay xuqdaan kaarka reer Binu Yacquub, oo hadda warbaahinta caalamka qaarkoodba ay ugu yeereenba Somaliland iyo Israel walaalo kala lumay oo hadda is helay? Maalin dhaweed waxaan daawanaya taariikhyahan u dhashay Maraykanka oo ka sheekeynaya taariikhda Somaliland, gaar ahaan taariikhda beesha Isaaq, isagoona sheegaya taariikhyahankaasi inay meelo badan iskaga eg yihiin beesha Isaaq iyo reer Binu Yacquub. Xitaa wuxuu soo qaatay dhaqanka. Sidoo kale wuxuu leeyahayba taariikhyahankaasi xasuuqii loo geystay beesha Isaaq ama u geysteen baa rajiimka Siyaad Barre iyo Masar la socotay waxay la xiriirtaaba arrintani, waa sida uu hadalka u dhigay. Geysta kale, haddaad arki jirteen qof laga keena before iyo after Israel, hadda before iyo after waxay ka keentay Midowga Africa oo hadda iska noqdo meel ay kasoo shiidaan Somaliland, Geele iyo wiilkiisa Anfariga. Wasaaradda arrimaha dibadda Israel oo daba socota bayaankii maalin kahor ka soo baxay Midowga Afrika, waxay boggooda ku baahiyeen bayaankaasi ay ku cambaareynayaan Midowga Afrika aqoonsiga iyo safiirka cusub ee Israel Somaliland, iyo bayaan ka soo baxay midowgaasi 2005-tii. Bayaankaasi ay ku sheegayaan midowgii Somaliland iyo Soomaaliya 60-kii inuusan marin hanaan sharci oo dhammaystiran, sidaa daraaddeedna ay xaq u leeyihiin Somaliland inay raadsadaan aqoonsi. Qoraalkana mid lamida wasaaraddan waxay baahisay maalmihii aqoonsiga, markaasoo aqoonsigaasi kasoo horjeesteen Midowga Afrika. Marka waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda Israel, Afrika ay joojiya laba afleynta iyo munaafaqadda. Sharciyan Somaliland iyo haddii la tago maxkamad caalami ah ayadaa garle. Wixii hadda ka horreeyay Somaliland jiritaankeeda iyo aqoonsigeeda waxaa kasoo horjeeday awoodo aan ahayn Soomaali oo siyaabo kala duwan ugu dhignaa ama ku colaadinayaba Somaliland iyo shacabkeedaba. Haddana awoodahaasi waxaa loo helay awood u dhiganta oo si kastaba u taagan difaaca Somaliland. Intaana usii gudbin gabagabada mawduucagana caaway, wasiirka warfaafinta maamulka Xasan wareysi uu siiyey warbaahinta Aljasiira wuxuu sheegay aqoonsiga Israel inay ku kala qaybsameen siyaasiyiintii Somaliland, sidoo kalena shacabkina aqoonsigaasi ay kasoo horjeesteen ayna dalbanayaan inay kasii mid ahaadaan ee Soomaaliya. Waana munaafaqada iyo sidii la rabeen ee reer Somaliland inay isku dilaan aqoonsigaasi.
Ilaahayse sidaasi kama dhigin, bal aqoonsigaasi reer Somaliland waxay kasii qaadeen baa midnimo. Aqoonsigana meesha wuxuu ka saaray xanaftii ay ka tageen doorashooyinkii dhowaan ka dhacay ama 2 sano kahor ka dhacaba Somaliland.
Somaliland! Somaliland! Somaliland!
Shalay iyo maantaba warbaahinta Muqdisho waxay daabacayeen xogaha amniga la xiriira Xasan Sheekh oo shalay tole ka soo noqda Turkiga. Warbaahintu waxay sheegaysay amniga Xasan Sheekh inay la wareegeen saraakiil ka tirsan sirdoonka Turkiga, uuna jiro cabsi laga qabo Israel in ay taarkad ka dhiganayso mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya uuna ku jiro Xasan Sheekh. Inkastoo warkan ilaa haddaan si sahal loo xaqiijin karin, haddana wuxuu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii dambe Xasan iyo tiimkiisa ay faraha kula jireen waxyaabo badan looga digeeyey, kowna uu ka yahay hanjabaadda ka dhanka Israel. Maraykanka iyo Israel baa xeerkooda difaaca waxaa ku jira cid walba khatar ku ah ama u hanjabta muwaadiniintooda adduunyada meeshay ka joogaanba in loogu tago laguna qaarajiyo. Xubno ka tirsan maamulka Xasanna maalmo ka hor waxay ku hanjabeen inay cunaqabateyn saari doonaan Israel, beegsan doonaana maraakiibta u socota. Sidoo kale bilooyin ka hor maamulka Xasan waxay beegsadeen diyaaradaha laga leeyahay Israel ee isticmaala hawada dhanka Soomaaliya. Sidoo kale bilooyin ka hor saraakiil ka mid ah kuwa u dhow dhow Xasan Sheekh, horena ugu mid ahaan jira kooxaha Al-Shabaab, wuxuu ku hanjabay inuu ku tukan doono masaajidka Qudus. Waxaase hanjabaada oo midda hadda isaga ku hayso khatartan amniga soo food saartay xubno uu ka mid yahay Xasan Sheekh. Ugu dambeyntina kusoo afmeera mawduucana caaway, Muqdisho maanta waxaa ku shiray siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye. Ajandaha shirkana wuxuu ahaa ama waxay dacwad ka ahaayeenba siyaasiyiintani Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisa. Ka hor siyaasiyiintani intaysan la kulmin odayaashani, waxay la soo kulmeen safiirka u fadhiya Turkiga Muqdisho, iyaguna uu sheegay inuu ka dhex baxo uusan ku milmilna darafyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Turkiduna waxay qayb ka yihiin damaca Xasan Sheekh uu ku doonayo inuu kusii joogo xukunka Soomaaliya. Xaaladuna ma wanaagsana. Maalmihii ugu dambeysay Xamar waxaa ka socday abaabul iyo hab aruursi. Waxaa laga cabsi qabaa mar kale Xamar inay ka dhacaan kuwa la mida dagaaladii 90-aadkii.
Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer ayaan la kulannay, kor iyo hoos, ehelnimo, saaxiibtinimo, walaalnimo, qaraabanimo, si kasta waxbaa ugu sheegnay inuu talada dalka dhexda soo dhigo, dalka uusan kala geyn. Ummadda Soomaaliyeed, sida aad la socotaan, afartii sanaba mar ayay samaysataa dowlad heshiis lagu yahay, doorasho heshiis lagu yahay, wakhti heshiis lagu yahay iyo transition ama isbeddel heshiis lagu yahay. Laakiin sida maanta cad oo aad og tihiin, dalka Soomaaliya wuxuu qarka u saaran yahay inuu kala tago. Somaliland maanta meesha ay jirto waad u jeedeen iyo meesha ay gashay. Puntland iyo Jubbalandna waad u jeediin. South West waad u jeediin, maanta magaalada Baydhabo waxaa ka taagan.
Shirkaanu maanta wuxuu ahay shir Hawiye isugu yimiday, siyaasiyiintiisa iyo mataqaanaa dhaqankiisu isugu yimideen uu ahay. Waxaana lagu ballamay xaaladda uu dalku maraayo in mataqaanaa dowladda iyo mataqaanaa dadka Hawiyo magaaladan degan ay ka tashadaan xaaladda dalka uu maraayo. Sidaasaa lagu ballamay, waana la isugu soo naqon doonaa. Odayaasha dhaqankaana arrinta la wareegay. Marka siyaasiyiinta iyo dowladda waxaa u kala dab qaadi doona odayaashayna dhaqanka. Marka saxaafadduna waa mahadsan yihiin.
Maxaa shirkan loogu gaar yeelay?
Shirkan waxaa looga hadlaayey xaaladda dalka uu maraayo oo doorashadii mataqaanaa aan heshiiska lagu ahayn oo Soomaalidu ay kala tagtay. Marka sidii Soomaalida la isugu soo celi lahay oo ummadda anugu haddaan arrinta qaadanay oo naloo dhiibay oo siyaasiyiinta mucaaradka ah noo dhiibeen. Marka sidaas darteed haddaanaan rabnaa inaan madaxweynaha kala hadalno. Anigu labada dhinacaan u dhexaynaa, odayaal dhaqanaan nahay, inaan dhexdhexaadinaan arrinta qaadanay, odayaashaana qaatay.
15-ka May odayaasha lagu wajahaa miya markaan?
Maya, arrintu hadda dhexdhexaadinay joogtaa, dowladda iyo mucaaradkan ku dhexdhexaadinayna, odayaashaynaana qaatay. Marka intaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kulmi doontaan?